Ujeedkiisu dad asaga junfadiisa ayuu qortaa oo ciidana, ilaa 20,000 oo ciidan u qoray. 2,000 kuma jirto Soomaalida kale. Waa junfadiisa dadka uu qoraa, junfa hoosaadkiisa. Soomaaliyow ka tegey, Hawiyow ka tegey, Muduloodow ka tegey, Abgaalow ka tegey, junfa hoosaadkiisa qortaa. Markaasoo wuxuu leeyahay 70,000, 80,000 aan qoraa, markaasaan ku qabsahaa dalka, xoogaan ku qabsanaa. Waxa la yidhaahna ma jiraan doorasho qof iyo code. 2 sano sow dadka isaga daba wareejaa, inuu 2 sano ku darsado aa la soo ogaaday. Niman asaga la shaqeeya ayaa soo sheegay inuu 2 sano ku darsahaa oo uu raadinaa inuu 2 sano ku darsado. Waa la soo ogaaday, laakiin caalamkuna waa ogaadeen, Soomaaliyuna waa ogaatay inuu 2 sano inuu ku darsado oo qasaba rabo. Markay hal sano u dhiman tahay ou rabaa inuu laba ku darsado, ou saddexdaa sano yidhaah ciidanaan ku dhisanaa, markaasaan dalka xoog ku qabsanaa. Meel walba waxuu leeyahay war qora ha laysiiyo, war taangi ha laysiiyo, war diyaarada ha laysiiyo, war maraakiib ha laysiiyo, oo meel walba adduunkiisaas ugu wareegaya. Taas markaan ka gudbo, maanta iyo shalay wuxuu joogay Etoobiya iyo meesha la yidhaha Jabuuti. Kursigii Kenya uu ka ballan qaaday oo Raila Odinga la rabay in la siiyo, waxuu la saftay Xasan Macalin Gurguurte, Ismaaciil Cumar Geellow la saftay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii February oo maanta muxuu ahay 14-na, caawana maantana ay jimco ahayd, caawana sabti soo gele. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, arrintii Soomaaliya oo sii xumaatay. Saddex qodob oo gaagaabanaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, Xasan oo caalamkii oo dhan hub ka raadinaya oo le Soomaaliyaan rabaa inaan qori ku afduubo, oo mar Etoobiya hub ka raadi, mar Casmara ka raadi, mar Masar ka raadi, mar ka raadi maxay ahayd Garbajaan, shanta qaaradood ou hub ka raadinayaa. Hubkaasna ujeedkiisu dad asaga junfadiisa ayuu qortaa oo ciidana, ilaa 20,000 oo ciidan u qoray. 2,000 kuma jirto Soomaalida kale. Waa junfadiisa dadka uu qoraa, junfa hoosaadkiisa. Soomaaliyow ka tegey, Hawiyow ka tegey, Muduloodow ka tegey, Abgaalow ka tegey, junfa hoosaadkiisa qortaa. Markaasoo wuxuu leeyahay 70,000, 80,000 aan qoraa, markaasaan ku qabsahaa dalka, xoogaan ku qabsanaa. Waxa la yidhaahna ma jiraan doorasho qof iyo code. 2 sano sow dadka isaga daba wareejaa, inuu 2 sano ku darsado aa la soo ogaaday. Niman asaga la shaqeeya ayaa soo sheegay inuu 2 sano ku darsahaa oo uu raadinaa inuu 2 sano ku darsado. Waa la soo ogaaday, laakiin caalamkuna waa ogaadeen, Soomaaliyuna waa ogaatay inuu 2 sano inuu ku darsado oo qasaba rabo. Markay hal sano u dhiman tahay ou rabaa inuu laba ku darsado, ou saddexdaa sano yidhaah ciidanaan ku dhisanaa, markaasaan dalka xoog ku qabsanaa. Meel walba waxuu leeyahay war qora ha laysiiyo, war taangi ha laysiiyo, war diyaarada ha laysiiyo, war maraakiib ha laysiiyo, oo meel walba adduunkiisaas ugu wareegaya. Taas markaan ka gudbo, maanta iyo shalay wuxuu joogay Etoobiya iyo meesha la yidhaha Jabuuti. Kursigii Kenya uu ka ballan qaaday oo Raila Odinga la rabay in la siiyo, waxuu la saftay Xasan Macalin Gurguurte, Ismaaciil Cumar Geellow la saftay, oo uu yidhi nimankaasu Axmed Madoobay igula diriireene, adugu kursiga qaado Ismaaciil Cumar Geellow. Wax kasta oo loo sheegay Jabuuti oo xilal xoolo waa diideen. Yeeli maynay dheheen, waa tartamaynaa ay dheheen. 15-ka golaha ammaanka ee Afrika kursigii Soomaaliya ay ku laheedna Etoobiya ka gatay oo uga tanasulay. Waxuu dirsaday borokoro. Borokoradii asbuucii lasoo dhaafoo dhan waxay joogeen Ardisababa. Wixiisiyaa meel loogu shubay. Markii meeshii loogu shubayna wuxuu yiri Etoobiyey adinkaani kaga tanasulay. Waxau kale uu yidhi ciidankii oo laga bixi lahaay maxay ahayd Baydhabo Oo ciidankii Uganda lagu bedeli lahay, Uganda markay diiday oy tiri annaka ciidankanagu meeshaasay ku go'doomayaan, yeelina mayno, owri Etoobiyay Baydhabana iska hayso, Bayna iska hayso, Gedana iska hayso, yiri. Waa kuu tanasulay. Haddane shalana badiyo uga tanasulay, isagoon wax oo Soomaalidu og tahay aan kula heshiin ayuu baddi uga tanasulay. Aawo ninkii Etoobiya colka la ahay? Aawo ninkii Etoobiya cadowga la ahay? Aawo ninkii lahay cimrigayga intaan ka dhimanahay Etoobiyaan la diriraa? Xasan sharafkiisa ma rabo, sharafka dalkana ma rabo, sharafka owlaadiisana ma rabo. In beri ilmihiisu xataa mustaqbal yeeshaan oo sumcad ay yeeshaan u dagaalami maayo. Waa ninkii lahay 10 canug ayaa waxay samayday hebelaa intaas ka baxay political science, intaasaa injineera, intaasaa dhakhaatiira. Ilmahayga maamooyinka qaylqaylihaana haddaan anigu dhisahaa jiingado iyo haddaan saddex dabaq dhisana iyo haddaan afar dabaq dhisana, ayaka wax kama quseeyaane, ilmahooda iskool ha geysteen. Aawa ninkii qabyada dhammaystiraay? Aawa ninkii dalka loo dhiibay? Hadda ka horaa la su'aalay, waxaa la yidhi: "Xasanow, ilmahaada kuwaad abtiga u tahay, kuwaad adeerka u tahay, xilma ku leeyihin dowladda?" Iyo kaa kooba how yidhi. President William Ruto hadlay: "Aniga ilmahayga kuwa ila dhasha waxay dhaleen iyo qaraabadayda hoose ma lahow yidhi xil, anaaba u joogee, xilka maxay ay maaragtay ay ku falayaan?" Yiri. Waxuu kale u yidhi Ruto habeenkaas: 40 sano Soomaaliya wax dowladu kama jirin yiri, dowladna maba rabaan yiri, umana socdaan yiri. Qodobka kaleon ku gebagabaynaa waxaa weeye inaan Soomaali la hadlo. Soomaaliyey, Xasan waan ka soo hadlay 2 sano iyo bar ka badan, 30 biloodaan ka hadlayay. Xasan doorasho uma socdo, mid dad banaan aadaynaana ma ogola oo meeshii uu burburiyey. Midka ou leeyaha waa doorasho qof iyo codana uma ou socdo. Hadda haddii la yidhaha doorasho qof iyo qoda aan aadaynaa ee tartan yeeli oo maayo. Inuu xoog dalka ku afduubto oo xoog ku qabsado qorshihiisu waa intaas. Wax kale oo Xasan u socdaa ma jiraan. Meel walba qorayow ka raada iyo ciidan. Xoolihii dalkoo dhanna asagaa bililiqaysta, xoolihii dalkoo dhanna asagaa dhacay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan sidii ninkan la isaga wareeji lahay, in laga shaqeeyo, meeshana laga kaco. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Ilaahay Soomaaliya qalbigeeda ha isu soo jeediyo. Hogaamiye cadaalada oo caqli leh oo iimaan leh oo xaqa Ilaahay ku xukuma oo isu jiida oo walaaleeya oo iscafiya yidhaah Allaha u soo diro. Kaas Allaha soo dedejiyo, waxaana Allaha naga wado. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa Soomaali caawa: ninkii ilaa Etoobiyaan la diriraa waad u jeedin inuu wax walba Etoobiya uga tanasule. Marka dantiisa shaksi hadba meeshay gashow aadaa maahane, Soomaalina uma maqna, shaqana kuma maqna. Kuwale annaka uu nagu qabiil yahay oo ninku waa Hawiyana, inuu ku qabiil maahan, shaqana inkuma laha, inimana rabo. Ilmihiisa iyo jeebkiisa bas intaas u shaqaystaa, wax kalena kama shaqeeyo. Soomaaliyana inuu qori ku afduubo u rabaa. Ilaahaygii weynaay shartiisa dhinaca naga mariyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Iskana celiya ninkaas, meeshana ka kaca, gacmaha isqabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.